Gobolada dalka Australia ayaa waxa ay bilaabeen inay xuduudaha isu furaan, maadaama cudurka coronavirus kiisaskiisa ay aada u yaraadeen. Gobolka Victoria ayaa ah halkii uu xanuunka ka bilowday, waxaana la khafiifiyey xanibaadii saarneed gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Melbourne ee wadanka Australia inooga soo diray wariyahayaga Xasan Jaamac.
Gobolka Victoria ee dalka Australia, oo ah gobolka ay ugu badan yihiin dadka Soomaalida ee dalkan ku nool, ayaa weli ku jira xanibaado la saaray dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga. Gobolkan oo ah kan labaad ee ugu dad badan dalkan Australia ayaa bilihii u dambeeyey la tacaalayay korarka coronavirus, iyadoo gobolada kale ee dalku ay u muuqdaan kuwa xakameeyey caabuqa. Waxaa gobolka dhowaan laga qaaday bandowgii habeenka ahaa ee muddo 2 bilooda saarnaa magaalo weynta Melbourne, waxaase weli saaran xanibaado ay ka mid yihiin inaan meel ka fog 5 kilomitir gurigaaga aysan dadku aadi karin haddii aysan haysan sababo gaara oo la ogol yahay. Australia, sida dalal badan oo caalamka, waxa ay weli dagaal kula jirtaa xanuunka coronavirus laga soo bilaabo bilowgii sanadkan, iyadoo la islahaa Australia waxa ay ka mid tahay dalal yar oo caalamka oo ku guuleystay inay ka adkaadaan caabuqan, balse bila kadib gobolka Victoria ayuu mar labaad kusoo labakacleeyey. Bandowgii gobolka iyo xanibaadaha weli saaran ayaa qeyb weyn ka qaatay dhaqaalaha dalka oo hoos u dhac ballaarani ku yimid, sida lagu sheegay miisaaniyaddii sanadlaha ahayd ee dhowaan lasoo bandhigay. Australia ayaa waxaa kale oo adduunka intiisa badan ay uga duwan tahay inay gebi ahaanba mamnuucday in dalka ay soo galaan dad aan ahayn muwaadiniin dalkan u dhashay ama dad deganaansha kule. Waxaa sidoo kale muwaadiniinta Australia laga mamnuucay inay dalka ka dhoofaan haddii aysan haysan ogolaansho gaara. Xanibaadaha safar ayaa saameeyey dad badan oo Soomaali ah oo ay ku adkaatay inay dalka dib ugu soo noqdaan, halka qaar rabay inay dhoofaan ay u suuroobi weyday. Waxaase rajo weyn laga qabaa in wax weyn ay isbedelaan asbuucyada soo socda, iyadoo kaysaska gobolku ay hoos u dhacayaan. Balse premierka gobolka Victoria Daniel Andrews ayaa sheegay in ilaa kaysasku ay aada hoos ugu dhacaan aan la qaadi doonin ama aan la khafiifin doonin xanibaadaha jira. Iyadoo gobolada kale ee dalka ay xadadkooda isu furayaan, ayay Victoria noqon doontaa gobolka ugu dambeeya ee loo ogolaanaya inay dadkeedu u safraan gobolada kale. Soomaalida ku nool gobolada kale ee dalka ayaa nooga waramay xaaladda ay ku sugan yihiin goboladoodu.
Sidaad ogtihiinba, caabuqan COVID-19 wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan dunida oo idil. Halkan gobolkan Queensland wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha gobolka, shaqooyinka iyo guud ahaan isdhexgalka bulshada. Waxaa xusid mudan sida taxadar kale ay dowladda gobolka Queensland ay ugu falcelisay si ay u xakameyso faafidda caabuqan loo yaqaano COVID-19. Ma jiro qof ka yimid gobolkan Queensland oo laga helay caabuqan COVID-19. Way jiraan dad ka soo noqday dalka dibaddiisa oo qaba caabuqan COVID-19. Taasi waxay suurtagelisay in dowladda ay dib u khafiifiso sharciyadii ku aadanaa in lagula dagaalamo faafidda caabuqan COVID-19. Waddanka intiisa kale, gaar ahaan sida gobolka Victoria iyo dhammaan dunida inteeda kale ee maaragtay caabuqan COVID-19 uu saameynta xooggan hadda uu ku hayo, khaasatan dalkeena hooyo, waxaan u rajaynayaa inuu Allah subxaana wa tacaala uu caabuqan ka dulqaado.
Magaalada Sydney ee caasimada gobolka New South Wales wax coronavirus lagama helin maalmihii ugu dambeeyey, halka coronaviruska laga helo dadka dibadaha kasoo laabtay, ayagana waxaa lagu hayaa hoteelada. Si guud dhaqaalaha wadanka qayb weyn ayay ka tahay in magaaladan ay furnaato, oo magaalada hadda way furan tahay, businesskii, iskuullada waa la aadaa, nolosha si caadi ayay kusoo laabatay. Dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku noolna aad ayay u faraxsan yihiin in wax coronavirus ah magaaladan laga helin muddadii ugu dambeeyey.
Inkastoo dowladda lagu dhaliilo inay ka badbadinayso xanibaadahan, haddana shacab badan ayaa ku taageersan talooyinka dowladda, iyadoo dowladdu ay sheegto in nolosha dadku ay tahay midda ay mudnaanta koowaad siinayso. Guud ahaan dadka dalkan ugu dhintay xanuunka coronavirus ayaa gaaray 897 qof, iyadoo 800 oo ka mid ah ay ku geeriyoodeen gobolka Victoria. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay inaan xanuunka gebi ahaanba laga adkaan doonin ilaa laga helayo tallaal. Xasan Jaamac, Somali Cable, Melbourne.